Maanta laba nin baa inoo hayaa culus oo insha Allah inooga sheekeyn doona wax alle waxay rabaan ummadda inay u gaarsiiyaan, wax alle waxay ummadda rabaan inay gaarsiiyaan sida cadiga. Ilaa qof kastoo magaranaysa aan wadno wuxuun buu rabaa in ummadda inuu soo gudbiyo. Marka hadda ila daawada insha Allah. Labada nin waxa weye nin Ilaahay wuxuu siiyey raba ummadda inuu wax ka gaarsiiyo, ninna waxa weye nin khiyaar ah oo raba inuu culayska iska dhigo, isfududeeyo si aakhiradiisa uu u badbaadsado. Ilaahay ha sharfo isagii duriyadiisa. Halow, asalaamu calaykum, kusoo dhawow halkan wax ka sheekee. Sida caadigaa markaan isku nimaada waxaan iska dabageynaa wax kastoo wanaagsan aanu soo maqalnay, aanu naqaano, ama nin ama gabar Ilaahay haybad uu siiyey, skill ay taqaano, ay dadka u gudbinayso. Maanta laba nin baa inoo hayaa culus oo insha Allah inooga sheekeyn doona wax alle waxay rabaan ummadda inay u gaarsiiyaan, wax alle waxay ummadda rabaan inay gaarsiiyaan sida cadiga. Ilaa qof kastoo magaranaysa aan wadno wuxuun buu rabaa in ummadda inuu soo gudbiyo. Marka hadda ila daawada insha Allah. Labada nin waxa weye nin Ilaahay wuxuu siiyey raba ummadda inuu wax ka gaarsiiyo, ninna waxa weye nin khiyaar ah oo raba inuu culayska iska dhigo, isfududeeyo si aakhiradiisa uu u badbaadsado. Ilaahay ha sharfo isagii duriyadiisa, firkiisaba, awlaadiisa, macnaha. Anyway, ila daawada khayrta.
Qaabka kolley ay igu timi ka sheekaymayo, waa garanaysaan, waa hanti kasabkeedu u ahaa xaaraan wey. Waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isii raacin, waxay raacaya ay yihiin camalka. Waxaan door biday inaan Ilaahay dartii u laabto. Alxamdu lilah. Hantidaas aad aragteen, Holiday City, waxaan u malaya inuu ka kooban yahay 16 qol, hoolkii shirarka, afar meherdood iyo mudulyaashii. Meel badan bay soo madhay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole 5 sano way tahay intii hawsha aan ku jiray. Ma adka ma sahlanayn kolley in dadku ila qaataan inaan hanti intaa laga tegayo. Xataa waa la yiri qur-aan ku saar, waa waalan tahay. Alxamdulilah, ehelku iyagu waxay bidayeen dee ninkii shalay firfircoonaayo hawshan ku dhiiranaa maanta inuu yidhahdo iyadoo intaa baan ka tegaya, waxbaa ka siiya, bal horta wax ogaada bay ka aad baan waranaya. Alxamdulilah, way la qaateen hooyo, tol, walaal, ehel, saaxiib intuba. Waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabinaya dadka meeshan hadda fadhiya oo aanan kala magacaabi karin walow aan wada garanayo. Waxaan markhaatiid ka dhigayaa hantidaas inaan uga tegay Ilahay dartiis. Hantidaas dad baa igala shaqeeyey, guddi baan u waxaynay ku wareejinteeda iyo qaabkeeda. Guddigaasu waa guddiga xukuumaha Masjid Cumar bin Khadaab. Intuu ka kooban yahay tiradiisa waxaan manayaa waraaqahay ku qoran tahay. Maxamed caawi waraaqays dukumentigaas ha. Guddigaas hantidaas waxaan ugu wakiilanay masjid ahaan baanu documentiga u qoray. Masjidka buu ku qoran yahay documentiga Cumar bin Khadaab. Qaabka loogu qoray waa guddigaas hantidaas inay maamulaan, wixii fadwo ah oo shareecadu ay ogoshahay oo danaha khayrkaa lagu qabanayo Ilaahay raalli ka yahay inay ku maamulaan. Iyaga waxaan leeyahay mas-uuliyadda qaadeen Allah idin fududeeyo. Dadka meesha ka soo qayb galay oo ehelkaa, tolka ah, culummada leh, Dhammaanteen dembigeenna Allaha dhaafo. Waxaan rabaa marka idinkoo arkaya inaan dukumentiyo markhaati aad ka noqotaan inaan ku wareejiyo masjidka Cumar bin Khadaab guddigiis oo guddoomiye u yahay Cabdinuur. Kan waa sabraloogii weeye guriga, waa sabraloogii guriga. Waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna, waxaan filayaa inuu kan yahay oo isagii ahaa. Halkan waa nootaayadii. Ehelkii, odayaashii, guddigii idinku intaa ka koobnaydeen, sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akhrin doonaa. Waatan waraaqdeed. Maamulkii iyo dowladdii iyo markhaatigoodiina waa kuwaan wey. Guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka munasalka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wax shuruuda waxaan ku xiraa umaanayaa kuwa isaga uu leeyahay oo dee hantiyihii lagu lahaayo sida NEC, maxaa NECSOM, NEC waa laga bedelay, Nawaako, waxyaalaha interneta maba badnaba. Waxyaalahaas maahana iyagu dee inay meesha ku qoran maahana. Hantidaas shuruud waxaa u ah hantidaasu aniga inay iga wareegto oo ay ku wareegto la gado, iyadoo meesha aniga aysan waqaf iga noqon, iyadoo meesha ku taalla aniga aysan waqaf iga noqon. Sababtana waxaa keenay bilaadan baan ahay, malkamad sugayo. Waddankeena waa iska burbur. Waxaa imaan kardha berri ka maalin hantidaas waa lahayn inay dhacdo qoryaha soo gurto ehelkeeda dadku wixii aan markaas caqli badan ku jirin ama u muuqato hantidu. Sidaa awgeed shuruud waxaan ka dhigay hantida in la gado oo la iibsho, wixii laga baxshay markaas in wax lagu qabto ama dugsiya lagu dhiso, wixii khayraad ah lagu qabto, laakiin iyadu meesha iyadoo ku taalla inaysan aniga waqaf iga noqon, saysan beri usoo laaban. Idinkuna markhaatiga waxaa ka ahaataan inaysan beri soo laaban karin. Dadkii kusoo laaban lahaa hadday kole waa dadka la dhalay la tahay, way fadhiyaan qaybtood. Guddiga wax badan bay kala shaqeeyeen. Hadda hawsha aan ku wareejinaya, Allah barakeeyo hawshan, Allah u fududeeyo.
Maasha Allah, ninka odagaa, maasha Allah, waa ujeedan. Ilaahay khayr ha siiyo. Wuuna liibaanayaa, sababtoo ah mataqaanaa Ilaahay dartiis waxaa ugu tagtid Ilaahay kugu dayac maayo. Cirdigaaga iyo sharaftaada Ilaahay kor buu qaadayaa. Midda labaad, jeebkaaga intii aad meesha ka heli jirtay yah iyo inkan badanba Ilahay waa ku siinaya. Garanti wey, garanti wallahi. Qof ha weydiin, qof ha weydiin. Haddana waxaan ku darsanaa insha Allah ninka haddana qof kale ha weydiin. Maasha Allah, ya Ilaahay baaba yiribdii ya aayado badan baa sheegaya, xadiisyo badan baa sheegaya arrimahaas. Waxa weeye maxaaradooyinkooduna waa maqasheen, dad badan oo sameeyen hore waa maqasheen, laakiin labada nin, maasha Allah. Ninkan kale wuxuu weeye nin oday oo jooga Kenya oo yiri waxaan rabaa dadka inaan wax siiyaan rabaa buu yidhi. Waxa Ilaahay siiyey wuxuu yidhi inaan wax ka siiyaan rabaa. Mid talabaad, wuxuu u baaqay dadyowga, ma garanaysaa, Ilaahay jeebka u barakeeyey na inaysan ummadda iloobin oo ummadda wax u taraan inta howlahan lagu jiro. Ninka odagaa kalena waa kana, bal ila dhegeysta hadduu Ilaahay idmo.
Bismillaah, fariinteyda maanta waxay ku socotaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Magacaygu waa Oday Bustaale, waxaan ahay nin ganacsado weyn ah ee degana magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa sidoo kale fariintan inay gaarto ganacsatada kale ee Soomaaliyeed si ay ugu daydaan. Baryahan waxaa jira xanuun adduunka oo dhan ka qaylisiiyey oo fara badan ku haya dalka Soomaaliya, waa uu soo gaaray. Dowladda Soomaaliyana waxay ku baaqiysay dadka inay guryahooda joogaan, kala fogaadaan. Dadkeenan waxay u badan yihiin dad danyar ah oo aanan awoodin inay guriga joogaan.
Sidaas ay tahay, anigoo ka duulaya arrintaas, waxaan go'aansaday in intii tabarteyda ah dadka Soomaaliya jooga guud ahaan, anigoo kala qaadaynin, inaan u qoondeeyo kharash 60 cisho ah intay guryaha joogayaan. Marka waxaan doonahayaa waxay tahay ilaa iyo 3 milyan, 4 milyan oo ruux inaan min $30 maalintii u qoondeeyo si ay guryaha u joogaan. Marka waxaan doonahayaa waxay tahay qoysaska inaan siiyo $30, halka dadka singleska ahna aan siin doono inta udhexeyso $10 ilaa iyo $15 maalintii, si ay nafsadooda u badbaadiyaan, dadkoodi dalkoodana u badbaadiyaan, guryahan u joogaan. Marka lacagahaasi mar dhow baan soo sheegi doonaa qaabkan ku bixinayo. Telefonkayga Nairobi ayaan shaashada kusoo qori doonaa. Fadlan waxaa idinka codsanayaa guryihiina jooga. Ganacsatada kalena waxaan ugu baaqayaa waxay tahay, Ilaahay waxa siiyey, inay iyaguna dadkooda u gargaaraan muddadan 60-ka cishay dadka guryaha joogayaanna masruufkooda ay kafaalo qaadaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ninkaasna waxay Ilaahay siiyey buu yidhi dadkan wax dadkan gaarsiinayaa buu yidhi. Ilaahay u fududeeyo. Haddii niyadda ka tahayna, magaranaysaa, Ilaahay ha u qaado. Dhalinyarada boogteeda cayad miiran way ogtay. Qaar baa waxay ku leeyahay lacagta isku dhufteen, waxay intaasoo milyan nin Soomaali waar Soomaali waxaad ka taqaanaa niyo anigaaba aqaano koox, magaranaysaa, kala degnayd Adlaana iyo magaalooyin badan degno oo dhisi jiray, maasha Allah, hawsas intaa tira leeg, barxad weyn oo magaranaysaas leeg Ceelgaab oo kale, ilaa madaxtooyada iyo ilaa Ceelgaab iyo ilaa iyo, magaranaysaa, badda aga geeskeedaas, dhul dhan oo leeg intay yimaadaan waxay samayn jireen, maasha Allah, waxay ka wada dhisi jireen guryahan waaweyn oo, magaranaysaa, half a millionka la gado, millionska la gado, million iyo halfka la gado, 2-3 million la gado. Dhalinyarada oo ugu lacagta badan oo deganayd oo kuwan kubadaha ciyaariyo, kuwan, magaranaysaa, musicianada iyo ragga, magaranaysaa, ay ugu jirto xagga iyo ragga ganacsadaha waaweyn, xaafaday degan yihiin baa xitaa qoysaskaa tegay, guryo ay degan yihiin baan tegay. Marka waxay ku leeyihiin agagaarkayga waxaa degan hebel, halkaasu degan, hebel halkaasu degan. Dad Ilahay wax sii waa jiraan communitygeena, maasha Allah. Laakiin waxaa weeye dee adeer, ummad badan oo Ilaahay wax siiyey baa jira, ma fahan? Dadkeen dad lacag leh baa jira, laakiin waa taqaanaa dadkeena waxoogaa xanuunkiibaa intuu batay, cuqdadii baa badatay, isliididii baa badatay. Qof libintiisa loo qorayo waa yar tahay, qof, magaranaysaa, haybadda Ilaahay sii loo qoray waa hadda Xamar waxa ka dhacay oo kale waa ujeedeen. Hadda ma shalay tole Xamar waxa ka dhacay waa ujeedeen. Askartii waxay sameynaysay bandi baa lagu soo rogay xanuunadan ummadda adduunkii baabiyey oo guryaha dadka ku xareeyey, oo lagu leeyahay Maraykanka xalay oo keliya inta 2-3 kun oo qofaa dhimatay. Maraykanka dhanba 3,000 oo qof ah habeen hore ka dhintay. Habeen kasii horeyna waxaa dhimataa 2,600 iyo xoogaa baa dhimataa layidhi. Two 2,600 ma aha, magaranaysa, digir daatay ma ahaya, waa qof, waa qof walaal. Dadka waxaa lu leeyahay meel fariista. Dowladeenna waa iska taqaanaa walaal, qabiil iyo xasid, xuqdi iyo xasad iyo quuruwaaba na baabiiyey, aada noo baabiyey. Bal aynu isbadbaadina keliya unbaa loo sameynayay. Laba meelagood galay, wiil baa soo baxay askari ah. Iska taqaana booliska halkan wadamadan joognaba dadka Soomalaayaan xoogaa qofku uu baqaya ama xoogaa qof yar power yar haysta, xoogaa baa la dilaya xabadda. Waa xabad malag wato. Laba qof baa ku dhintay, laba wiil, Allah u naxariis ehelkoodana, reerkaas ilmuhu ka dhinteenna, magaranaysa, Ilaahay samir yimaan Allah ka siiyo. Dowladdu way hadashay, madaxdii baa hadashay, waxay yidhahdeen labadii qof waa la qabtay, kii amray wixii waa la qabtay. Hay halkanaa lasoo baxay, guryihii baa la dudumiyey sidii wax sidaan ogahay lagu keenay, laamiyadii la dudumiyey. Waay waay waay, waxaas reebel Farmaajo muxuu sameeyey? Miskiinkan la yaaban, magaranaysa, Farmaajiya ninkii odagaabay maagayaanba oo meesha hadda waddanka hayay. Walaal, actionkaaga adigu, afkaaga iyo adinkaaga ummadda ka reeb. Qofka dadka walaalada haddaa u gargaarsa u gargaar, haddaadan waxba garanayn, waxba cilmi haynin.
Wixii aad ku maamulaysidna hayn, ma garanaysaa? Ummadda ha kaa nabad gasho. Qofka walaalkaaya hadduu wax kugu dhaamana u qir, u ogolow, ka dhegeyso. Dadka wax sameynayana oo wax dad sheebkooda ummadda u huray oo wax siinayana dee u duceey. Saaxiibadaadad haynin, waxaa la yidhi ninna yaa ninba ruuxuna tabartiisa u qaadaa, caqligiisa iyo garaadkiisa, caqliga iyo xikmadda Ilaahay siiyana wuu hadlaa. Yaa ruux tabartiisa u qaadaa, xikmadiisa iyo dabeecadiisana wuu hadlaa iyo cilmigeeda, ma garat? Marka waxa weeye qofku inuu dadkiisa ixtiraamo weeye. Ixtiraam la-aanna dee way meeshana dhigto, waa taqaanaan. Marka dhalinyarada waxay yidhahdeen, anaga nagu ciyaaraya ninkan bay yidhahdeen, waar waa kaasi ninkan lambarkiisa waa ka sawacday oo magarasa hadday xitaa biilasha kugu taageen isaga kaa dire orowaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidani caadiga ahayd ya haddii meel alla meesha kuu marisay, ya meel alla meesha kuu marisay kasii wad. Haddii xoogaa yar aad magarasa intaada meesha soo gelin ay kuu marisay xoogaa yar oo oda magarasa xagga dembi dembi aa ku yar jirtana, war iska daa, war iska daa, iska daa, Ilaahay ku xafide, waar iska daa, iska daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.